Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, halkani waa muuqbaahiyaha Shakaal TV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaa lasoo gaadhay haddii aynii soo tabin lahayn warka duhurnimo. Haddii ay baraali ka noqdo warka waxaa inii ku diyaarsan anigoo Muno Xuseen ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan midhodhal ah kula qaatay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ee magaalada Washington kusimaha xoghayaha difaaca dalkaasi Marwo Victoria Nuland ayaa kala hadlay xoojinta xidhiidhka iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga, la dagaalanka argagixisada, kor u qaadista taageerada Mareykanka ee dib u habeynta hay-adaha amniga Soomaaliya iyo ka jawaabidda xaaladaha bini'aadantinimo ee ka dhashay isbeddelka cimilada. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh oo kulan la qaatay madaxa hay-adda gargaarka Mareykanka Danjire Samantha Power ayaa la wadaagay saameynta taban ee ka dhalatay roobka deyrta ee sida xoogan uga da'ay dalka, isaga oo muujiyay muhiimadda kordhinta taageerada dowladda Mareykanka ee Soomaaliya ee arrimaha dowlad dhiska, wax ka qabashada saameynta isbeddelka cimilada iyo horumarinta kaabayaasha bulshada. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Calasow oo faahfaahin ka bixiyay raadka fatahaadii webiga Shabeelle reebay iyo cudurro ka dilaacay magaalada.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa saameyn ku yeeshtay oo ku dhex jiray biyobaxo. Biyobaxadaasoo saameyn badan ku yeelatay. Biyobaxadaasna xaqiiqdii waxay burburisay dhammaan waddooyinkii magaalada soo galayay, guryihii, xaafadaha Beledweyne. Waxaan dhihi karnaa dhammaantood waxaa ka burburay musqulihii iyo guryihii. Sidoo kale waxaa burburay waddooyinkii halbowlaha u ahaa magaalada Beledweyne. Waxaa saameyn baan ku yeeshtay ama waxyaalo ka soo gaartay buundooyinka magaalada ee ugu horeysa buundada Liiliqato oo ah marin aad muhiimsan. Waxaa burbur kaloo ku yimid buundada Nuur Xabaad oo iyadana ah marin kaloo xaqiiqdii magaalada iyo isku xirto Ceel Jaalle. Sidoo kale waxaa saameyn ku yeeshtay xarumihii waxbarashada, iskuuladii, xarumihii caafimaadka iyo dhammaan guud ahaan magaalada Beledweyne.
Dhibaatooyinkii ama raadadkii reebeen maxaa ka mid ah?
Raadadka ay reebeen waxaa ugu horreeya kow, waxay reebeen maadaama biyihii ay baxeen, waxyaabaha ay reebeen waxaa ugu horreeya kow burburka magaalada Beledweyne oo dhammaan magaalada iyo waddooyinka iyo meelaha u muhiimsan ay burbureen. Sidoo kale waxay reebeen cudurro, sababtoo ah xilliyada markii biyaha yaraadaan waxaa baxo, waxaa saameyn ku yeeshta cudurro oo dilaaca, sababtoo biyihii way yaraadeen oo xaafadiin way ka baxeen. Biyihii yaraanshay yaraadeen, cudurradaas oo sababeen oo ugu horreysa xaqiiqdii hadda waxaa lasoo weerinaya cases jadeeca iyo shuban biyood badan in magaalada Beledweyne ay ka dilaacday, in xaafadaha iyo meelaha IDP-yada oo ay dadka ku qaxeen ay naftooda ay cudurradaas ay ka dilaaceen. Waxaan hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ugu baaqayaa inay dadkan la soo gargaaraan, ay la soo gaaraan gargaar caafimaad. Waxay u baahan yihiin wacyigelin, waxay u baahan yihiin daawooyin ugu horeyso carruurta yaryarka ah ee ku xanuunsanayo magaalada oo qaba cudurrada jadeecada iyo shuban biyoodka oo hadda cases-kii ugu dambeeyey ee la werinayo inuu magaalada ka dilaacayo. Dadka ee ku nool magaalada Beledweyne waxay isku jiraan saddex dabaqad: dabaqada ah dadka wax la haysto oo dabaqada ugu sarreysa, dadka dhexdhexaadka iyo dadka liito oo ah dadka dabaqada hoose. Biibaxada dhammaan waxay saameysay saddexda dabaqad xaqiiqdii dadka ay bulshadu ay kala ahaayeen. Dadkii ku noolaa magaalada Beledweyne ka qaxay biyaha oo gaaray bannaanka magaalada iyo hareeraha magaalada ma soo laaban karaan, oo waxaa waaye meesha ay joogaan caqabad ay ku tahay oo qoraxda cadceedka iyo kuleylka ayaa haayo oo biyo la'aan iyo wax badan ay haayaan. Magaaladina kuma soo laaban karaan oo guryihii ay ku noolaayeen wuu burburay oo burbur ayaa soo gaaray, musqulihii ka burburay, guryihii ay degnaan ka burburay, waddooyinkii soo galaya magaalada. Hadda waddadan soo galaysan Warxabaad ilaa magaalada burbur aad ayaa sababay. Saacadii ugu dambeysana waxaan amar ku bixinay in la joojiyo dhammaan gaadiidka isticmaale ilaa laamigii uu ka qalalayo, ilaa aan ka samaynayno dayactir annaga iyo ganacsatada anagoo kaashanayno inaan meelaha biibaxadu ay saamaysay oo laamigii uu ku burburay intaan dayactir ka samaynayno.
Marka hay'adaha maxay tahay fariinta u diraysay si dadka weli bannaanka jooga gurmad loo gaarsiiyo iyo biyo ugu horreyso inta magaalo ka qalalayso?
Hay'adaha waxaan u dirayaa fariin oo ugu horreysa kow, marka hore inay qayb qaataan wacyigelinta caafimaadka iyo daaweynta, inay la soo gaaraan dadkan ku tabaalaysan magaalada Iyo xarumaha barakacyaasha aad u liito oo hadda cudurro badan laga soo warinayo, sababtoo ah biyihii waa yaraadeen. Biyaha markay yaraadaan, raadadka ay reebaan waxaa u horeeya cudurro oo magaalada kanaaca ayaa ka dilaacday, malaria iyo shuban biyood badan oo carruur badan hadda ay laga warinayo. Sidoo kale dadka waxay u baahan yihiin in meelaha hay-adaha ka shaqeeya arrimaha shelterka iyo ka qayb qaataan inay musqulihii dadkii gudumi intay ka qayb qaadan karaan, sababtoo ah dadka qaar danyar waayo, musqulihii dib uma qodan karaan oo uma dhisan karaan, in marka ay qayb ka qaataan. Sidoo kale in meelihii burburay, laamiyadii, hay-adaha ka shaqeeya horumarinta, annagoo kaashanayna shacabkii magaalada, annagoo kaashanayna ganacsatada, inaan qayb ka wada qaadano sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa kaabiyaashii magaalada oo burbur ku yimid. Saa ka war hayno, buundooyinka ugu horeyso buunda Liiliqata iyo buundada weyn ee magaalada Beledweyne, labadaas buunto waxaa ku yimid saameyn ku yeeshay biyihii, oo waxaa cabsi laga qabaa in uu ku yimaado burbur ama inuu dunto. Sidaa daraaddeed waxaan amar ka soo saarnay in labadaas buunda ilaa dib loo dayactirayo, maamulka iyo dadka deegaanku ay ka dayactirayaan, inaan la isticmaali karin. Waxaan sameynay, waxaan geynay ciidamo halkaas jooga oo gawaarida ka celiya. Sidoo kale waxaan sameynay, waxaan ka alxanay labada dhinaca buundo walbo, si intii laga dayactiraa buundooyinkaasna dadku ay dul qaataan. Wax kale ma aha, sababtoo buundooyinka biyihii aad ay u saameeyeen. Haddii marka iyadoo saan u saameyn baabuurro xamuul ay maraan, waxaa laga yaabaa, waxaa laga cabsi qabaa inuu burbur ku yimaado. Sidaa daraaddeed waxaan bulshada u baaqaynaa inay intaas dayactirka iyo shaqada inta loo wado inay dul qaataan. Hay'adaha samafalka ee magaalada jooga waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan dadkaas samata bixintooda, in dadkan wixii caafimaad ay la soo gaaraan, sidoo kale inay la soo gaaraan in meelaha biyaha go'doonka ah wixii ay ka caawin karaan bulshada inay ka caawiyaan. Dib u dejin loo sameeyo dadkii, sababtoo dadkii bannaanka ayay degan yihiin, guryahoodiina waxaa ka saameeyey burbur ayaa ka jira, mana awoodaan inay magaalada kusoo laabtaan. In marka laga qayb qaato, annagarka maamul ahaana insha Allah qaybteen aan ka qaadan doonaa.
Shacabka ku dhaqan magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa aada u soo dhaweeyay deyn cafinta Soomaaliya.
Raxiim, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay deenta Soomaaliya oo la cafiyey, Soomaaliya oo maanta deentii xor ka ah oo maanta wax walba ay qabsan karto. Waxaana ku mahadsan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynehena ha jiro, ha noolaado, weligiisna ha jiro. Aad iyo aada u mahadsan yahay. Soomaaliya waxay uga faa'iidaysan kartaa lacag cusub in ay suubsato, waddanka horumar in ay gaarsiisato, wax walba ay rabto inay suubsato, deen cusub inay qaadato. Waddankeena Soomaaliya aadaan ugu faraxsanahay haddaan ahay gabar Waddani ah degan degmada Balcad.
Waxaan soo dhoweynaynaa mar koowaad iyo mar labaad xukuumadda federaalka Soomaaliya deyn cafintii 60-ka sanana lagu lahay, deyntii lagu lahay dowladda Soomaaliya. Guul ay gaarto waa Soomaaliya in 60 sano kabacdi laga cafiyo deyntii lagu lahay. Waxaana hambalyo u soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhammaan xukuumaddiisa horumarka iyo guusha uu ka gaaray deyn cafintii Soomaaliya lagu lahay 60-ka sano. Waxyaabo badan iyo fursado badan uga faa'iidaysan kartaa, maxaa yeelay dalalka hormaraya qayb ka noqonaysa iyo dib u shaqayn badan iyo howlo badan ay qabanayo dalka u qabanayo.
Magacayga Cali Sheekh Ibraahim oo ku dhashay degmada Balcad, weligiisna aan meel ka aadin. Waana ku faraxsanahay deyn cafinta Soomaaliya laga cafiyey 60 sano kadib. Waa horumar ee Soomaaliya gaartay. Aad ayaan ugu faraxsannahay in Soomaaliya 60 sano kadib deynta laga cafiyo. Midaasna waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Waa arrin aad u fiican oo Soomaalina horumar ay u ah, maadaama 30 60 sano deynta la cafiyey. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Farxaddeena maaha mid la soo koobi karo. Soomaali dhanna way ku farxay, keligee ma aha.
Sano kadib inay deynta Soomaaliya laga cafiyo waa soo dhoweynaa. Aad unugu mahadsantahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weligiis ha jira hana jooga madaxweynaha. Guul ayaa leenahay, guul ayaa u rajeeyay.
Qaar ka mid ah shacabka degmada Araarso ee gobolka Jarar oo la hadlay Shakaal TV ayaa ka warbixiyey xaalada guud ee degmadaasi Araarso.
Degmada Ararso ee gobolka Jarar waxay ka mid tahay degmooyinka hadda soo koraya, islamar ahaantana si fiican oola jaanqaaday isbeddelka ballaaran ee ka curtay deegaanka iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Degmada Ararso ayaa qiyaastii u jirta 60 kilomitir caasimada deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Degmadan ayaa waxaa ka muuqda korriimo iyo horumar ballaaran. Shacabka ku dhaqan degmada Ararso oo aanu mikrofoonka Shakaal TV la dhex marnay ayaa inoo sheegay inay ku faraxsan yihiin isbeddelka ka curtay deegaanka iyo guud ahaanba dalka Itoobiya.
Haddaan ka sheekeeyo isbedelkii hore iyo isbedelkan, muddo 15 sano ah waxaan ag taagnaa uun, maad garanaysaa, nidaamka xisbiga umaan garab taagnaa. Maasha Allah, isbedel weyn baa u dhexeeya sida ganacsigoo kale.
Xorriyo sida nabadgelyada oo kale, wax aad ka cabsanayso oo dowlad ahood odhanaysa caawaa laguu iman ama su'aal baa lagaa weydiini ama waxbaa lagu odhanayaa, taasi ma jirto. Yaa waxaad ka cabsanaysaa ood isleedahay caawa harkankaasaa yar jiro ood ka cabsanaysaa ma jirto. Khilaafaadka reeraha iyo beeraha iyo dhulalka ah way jiraan oo waxa weeyaan waa isku dhacyo yararoo dee soke weeyaan, laakiin xagga dowladda waxaanu ku noolahay xorriyo. Halkan iyo Jigjigana inta isu jirtaa waad aragtaa. Allah mustacaanay, leydhkaa naga yar xun, biyaha naga yar xun, Allah mustacaanay, de wax yaroo waatow ah mooyaane, laakiin waad aragtaa bulshada reer Araso farxad iyo waxay ku nooshahay barwaaqo.
Xilliyadii hore waxay dhibaato badan baa iska jirtay oo xagga nolosha iyo nabadgelyada ku saabsan, laakiin maanta waxa weeyaan xagga nabadgelyada, xagga dowladdu, shacabku wuxuu dhexdiisa isyeela mooyaane wax xagga dowladda oo dhibaato eega ka jira ma jiro. Dadka waxaa weeyaan waagii hore caawa maxaad haddii gobol kuu dhaca muxuu waa kuugu baryay bay arrintu ahay. Marka maanta laakiin cid lala baxayay iyo cid werweraysa, cid walwal ku seexanaysa midna ma jirto. Marka waxa weeyaan xagga isbeddelka nabadgelyada marka la yidhaahdo 80% waxaa ka fiican xaggan xilligan iminka maanta la joogo, oo wixii nabadgelyo xumee yimaadaa waa wax ka yimid uun shacabka dhexdiisa.
Laba la iska rab dhigi karo ma aha. Ilaahay baa mahadle. Magaalo cabursan oo aan ikhyaar lahaynoo cidna ayna hadli karinoo wax awoodii aan jirin bay waagaa hore ahayd. Intii isbeddelku dhacayna mubeex bay noqotay, hadalkii baa mubeex noqday, nabadgelyadii baa la helay, qof waliba halkiisii buu ku laday. Ilaahay baa mahadle, mahad Ilaahay baan ka joognaa. Ikhyaar baan helnay, nabadgelyaan helnay, qof waliba sidii doonu u tallaabsanaya oo gobonnimo iyo wanaag iyo isbeddel iyo gacanta midig aanu wax walba aanu ku haysanno. Ikhyaar baan yeelanay, maamul fiican oo wanaagsan oo dadkiisa ka soo dhex baxay oo dadkiisa ilaalinaya oo wanaagsan, oo waxa weeye ninkii awrka maxaa u dhexeeya hoggaanka leeyahay si fiican dowladdii iyo dadweynaha ugu dhexeeya una adeega weeye. Bini'aadanku baahi ma waaye, dee baahiye yaryar oo magarata biyihii oo yar jiitaan u baahan iyo aduu waxqabad waanu iska yar baahbaahannahay, laakiin aad iyo aad baan u wanaagsannahay, aad iyo aad baan u wanaagsannahay.
Laba lahayo, mid waa nabadgelyada. Ninku hadduu nabad helo, biyo hadduu cabo, bannaanku iska seexan. Kol haddaa ninka colaad habeenkii loo toosinayn ama waxbaa ku soo galeen lalahayn, oo ninku uu nabad haysto dalkiisii oo isagoo caafimaad qaba uu joogo, balaayo kale inuu daydayo ma aha. Shacabkuna taasaanu u sheegnaa oo shacabku mahadnaqa uu dowladdan ka sheegtaa intii isbeddelku dhacay waa xagga nabadgelyada ta u fiican. Kol haddii ninku maanta nin geel laga qaaday oo xerada lagu galayaanan jirin, maanta waxaanaad waddanka ku samaynaysaa oo shiftaa tahay ama colaad baad wadaa intaa lagu yidhaha bar lagula baxayn, qoftaada aan lagula baxayn adoo arkaya aan lala sii soconaynin oo la qafaalanaynin, horta midhaha u weyn waa kaa. Midda kale, dadweynaha waxaan u sheegnaa dadku isku raacsan yahay dowladda inay iska rab taagaan in xagga yacni nabadgelyada la helay ay dadka u dhadhanto, waxtarkoodu inuu noqdo inay barwaaqayn dhulkooda ku sameeyaan sidii isbeddel u samayn lahayn.
Cabdirasaaq Shiine, Shakaal TV, degmada Araarso ee gobolka Jarar.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaa inoogu eg qodobada warkeeni duhurnimo, waxaana idinla socodsiinaysay anigoo Muno Xuseena. Tan iyo intaynu hawada dib ugu kulmayno, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.